Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland ayaa kasoo horjeestay xeerka kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo horyaala golaha wakiilada Somaliland. Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa ka digay in golayaasha baarlamaanka ay ansixiyaan xeerkaasi oo uu sheegay inuu meel ka dhac ku yahay beesha uu kasoo jeedo, islamarkaana lagu takooriyo bulshada uu boqorka u yahay, isagoona tilmaamay xildhibaano aanu magac dhabin oo uu xusay inay dabada ka riixayaan ansixinta xeerkaasi, islamarkaana ay isbarbar dhigayaan haweenka Somaliland iyo beesha uu kasoo jeedo, sida uu hadalka u dhigay.
In la yidhaahdo inta maalin walba ama wakhti walba marka bulshada ay wax fahanto, bulshadu dhaqankii ay ku dhaqmi jireen Soomaalidu inuu maanta suurayo oo uu ahaa dhaqan jaahilnimo ah, in haddana la yidhaha mar kale waa la tikooriyaa, waa loo jadiidinayaa, oo xeerkaas meel maseerka ummadda Somaliland lagu hayo ama sharci dejin ha noqoto, in kolba dad ay ka soo ololeeyaan ee dhex keenaan, waxaan u arkaa inay ceeb tahay. Marka waxaan uga digayaa baarlamaanada, xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa ku jira xildhibaano badan oo muxtarama, xildhibaano badan oo naga mudan, ma og tahay, karaamo iyo qadarin, xildhibaano badan oo waddanka u daneynaya ku jira oo ceebta waddanka ka ilaalinaya. Laakiin waxaa ku jira qaar dhuuna qaatayaala oo iyagu waxaan ku shaqaysta oo risiq ka daya ummad dhan inay tikooraan, ummad dhan inay bahdilaan, ummad dhan inay yidhaahdaan dumarka iyo dadka laga tirada badanya oo nasima oo jiritaankii Ilaahayna abuuray annaka nus naga dhiga oo yidhahda dumarkay la xuquuqiyiin oo waa kontonlayaal oo 24-ka saacadood, ma og tahay, annakiyo dumarku ka dhammaan waaya.
Boqorka Axadda 19-ka Julay warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa intaasi ku daray in aan lala simi karin beesha uu kasoo jeedo haweenweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay inay codsanayaan ka beel ahaan in laga reebo haweenka oo aan lala simin, isagoona xusay in xildhibaanada ka shaqeynaya ansixinta xeerkaasi ay tahay mid ay ku doonayaan muddo kororsi. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in ka beel ahaan ay codsanayaan inaan bulshada kale ee reer Somaliland laga soo dhex soocin.
Marka waxaanu leenahay, war dumarkuna ixtiraam iyo xishood bay naga mudan yihiin. Waxaa ku jira hablahaanu dhalnay, waxaa ku jira dumarkaanu qabno, waxaa ku jira kuwan walaalaha nahay, waxaa ku jira hooyooyinkayo. Dumarka aflagaado nooga tegi mayso, dhibna u geysan mayno, laakiin annagiyo dumarku ma sininana ka hodda marka ugu horeysa in la kala reebo oo annaka dumarka nala daba dhigayo. Dee dumar baa beel ahaan haddii naloo jeedo, dee dumarka beelahayga ka soo jeediya dumarkan kale iyagu ha la israaciyo, laakiin dee annagu rag baanu nahay. Waxaanu nahay ragga Ilaahay uu ku sheegay, uu yidhi: "Alrijaalu qawaamiina cala nisaa." Marka dumarka marka hore afkaa isku kaaga gelinaynaa, Ilaahay baana kala fadalay, dad ragaanu nahay, la xuquuq ma nihin. Waa in hodda dumarkan iyo waxaana laga reeba.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.